Dee waryahe eed maalin ogaadeen usoo fadhiisanayso. War hooyadaadii dhiladahayd wase, markay khamriga cabto sidaa iskugu kaaji jirtay, futadu da'aysay wase, adoo ninaad futadaada libaax siisataa saa tira habalow aan futada ku siiye kaalayo iisiinini maadaa dhiiqa ka sheekaynaya. Hooyada iyo carruurtaada korsaba wase. Carruurtayda yaa ku tusay? Yaa ku tusay carruurtayda? Waryaa, yaa ku tusay markaad aniga ilaada carruurtaada karsta? Halkeed ku aragtay carruurtayda baylaha? Dee halkeed ku aragtay carruurtayda baylaha? Hooyada aftada ka wase. Waryaa, xageed geenaysa gaadhiga? Waryaa, warye, iska dhigna, shidaal laa kusoo shubine. Waryaa Cabdiwaaxid, iska dhig gaadhiga, shidaal laa kusoo shubine. Waxba laguma soo qaadaya, iska dhig, waa duhure, hadha waa la soo qaadaya. Waryahe, maxaa tahay carruurtaada korso? Halkeed ku aragtay ilmo aan dhalay oo baylaxsan? Aabbahaagii futadiisu baylaxsanayd wase. Dhila sanaagay, halkeed ku aragtay ilmo aan dhalay oo baylaxsan? War ilaa maalintii ilaa maanta unbuu falaaqana la daba socdaa. Maanagaa doonanay? Maanagaa u tagnay? Maanagaa badiisa gallay? Intaasu TikTok jooga anagoo raadsanayna miyaa aragteen? Dumar baan anagu falaanqada ku ogeynay, waa ragga dumarka falaanqaynaya. Dee noo sheego, ma dhaqan cusubba oo 2025-ka na ilaa maalintii unbuu falaanqana la daba socdaa? Hanaba falaanqeeyo, mabaanaan diidin. Muxuu la gubtay? Ila isagaana soo doontay. Marka hore qofka marka aad doonanayso waa laga taxadiraa. Muxuu ii soo doontay? Ma anaa doontay dhila Sanaag mise iyadaa soo doonatay? Habarta adiga kaama weynin, liq oo qaado. Waan dhalay oo waan korsaday, adeer. Intaad siigaysanaysay eed futadaada dhiibanaysay ee lagu wasayey adigoo nina eed sharaftaada ku dheelaysay ayaan anigu shaqaysto, sharaf iyo karaamo ku shaqaystay. Anoo yar baan saa idhi, saaxiib ma ihi wadkeed dhaladee, saaxiib walaalkeed, saaxiibkeed dhalaanahay. Kelmadda maamana anaa halkaa madaxa saartay dee. Adiga laakiin habar iyo maamo toona kuma noqon karo dee. Waraa, yaa beenta kuu sheegay? Habar, habar, waraa, habarta maxay baad u taqaanaa? Habarta waa tii ku dhashay dee iyo tii kula dhalatay. Habar, habarta goormay noqotay? Wareecay, hooyadaadii dhilada ahayd ee qabxadda ahayd ee qolka Daahir Calasow lagu abiyuusi jiray wase. Markaad qolkii Daahir Calasow aad abiyuuskii ka soo baxday eed ilbaxday ayaa anaga naga bilowday falaqada. Mrs Falaqo, Mrs Falaqo, dawarsade. Hooyadaadii adoo 20 jira ayaad dawarsataa marka libaaxa. Oraa, dhilaya dhiladu dhashay oonad shaqaysan karin oo Yurub jooga. Nayaa dhilo Sanaag, dhilo Sanaag baa sheegayaa. Nayaa goosha Sanaag, diinta Nabi Maxamed waa nin walba karbaashkaasaa ku qoran. Hooyadaadii qabxadda ahayd ee iskama siibtada ahayd wase.
Ugu dambeyntii Soomaaliya imaanayo.
Magacaagana share out looma samaynayo, wallahi baa loo samaynaya, bilaah.
Muddo 12 sano oo dalka aad ka maqneed.
Horaa aniga mataqaanida dhiiqaystana waa dhiiqaysato baastarada baan ahay, laakiin dadka igu jiraan xeeriya. Maxay kaa keenay adoonina? Sideed adoonina ii falaanqayn kartaa? Maalintan malyanka gaadhay ilaa maanta falaanqadayda ku jirta ma haddaan kule maa layla kaa qabaa. Maxaad la hinaastay? Maxaad la qaracan tahay? Waxaad tiri Daarood ba iga badan ay follow gareeya. Daaroodkee? Daaroodku kuwaad cayda miyaanu hayn iyagoo kula dhashay eed maalinba meelu soo fadhiisato? Maadaa Daarood sharaf ku dhex leh yaa iska dhaadhicinaysay markaad lay Daarood ba iga badan? Daarood kuwaad maalin walba caydo eed meelu soo fadhiisato miyaan ahayn? Maadaa qadiyad leh uu Daarood kugu follow gareeyo? Goosha Sanaagey, ma adaa qadiyad leh lagugu follow gareeyo? Mrs Falanqoy, ma adaa de qadiyad leh lagugu follow gareeyo, lagugu haysto? Maalin walba talkaabaad reer ka soo xidhataae. Daaroodkaad ku faanaysaa waa kee? Waa kee dee? Views baa Daarood ku raadisaa. Waayo dee Daaroodkaad leedahay Daarood baa iga Falaaw gareeya. Maalin walba reerkaaga caydoodaad shisheeyaa bartaaye iyo dadka TikTok kula jooge. Maalin walba Daarood baad bartaa cayda tolka ee caydooda dadka TikTok kula jooga. Maadaa Daarood xeeriyo yaqaana? Cayda Daarood baaba dadka bartaaye ood halkaa u fadhidaaye. Goosha Sanaagey, xaggeed nin sharaf la isaga dhigtaa oo Daarood sharaf ka dhexle? Daarood baad kala gurtaaye, dhiifay baad reerow kala qaadaaye, Dhulbahanta tolkaaya kula dhashay baad maalin walba nacabka u jabisad, caydiisa dadka bartaaye. Aabbahaagii cuqdada ku koray wase, annagu cuqdad kuma anaan korine. Maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay? Ilaa maalintii ilaa maanta baad falaaqana la daba socotaaye. Dee dhaqankan ma reerkiinaa yaqaanaa? Annaga ragga iyagu falanqada ma yaqaanaane, oo intaan meel fadhiistaan naag ma falanqeeyaane. Dhaqankan ma reerkiinaa yaqaana? Dee afarta xabee reerkiina ee raaskaaga hoose dee. Ilaa anigu naag baarka sare la dhalatay baan ahay, noocan wax falanqaynaya lamaan dhalan anigu ye. Kuwan la dhashay noocan oo kale maaha dee. Waa adigoo laangaaba isku soo shacsaaraya. Anu baarka sare rag ka dhashaan la dhashay oo naagaa falanqayn. Ma way ku daynaysaa baad istiri? Ma way ku daynaysaa baad istiri? Dee waar anigu dee haddaani shakaridayaay. Warsangeli baan la dhashay oo Cumar ah oo baarka sare ka dhashay. Dee sidaada ma ciilana, raggooduna mama soo galaan, waxba ma falaanqeeyaanba. Ma way kugu daynaysaa baad istiri oo been laguu sheegay? Adu intaasaad ka dhalatay, 0.25 baad ka dhalatay. Ana laandheera la dhashay. Dee hooyadaadii qabxadda ahayd wate habarte carruurteeda agarto. Halkaad ku aragtay carruurtayda baylahda? Waar halkaad ku aragtay carruurtayda baylahda sheegda. Hooyadaadii dhilo ahayd wase ee ma tegi jirtay markay khamriga cabtee? Dee noo sheeg halkaad ku aragtay carruurtaada kaasa, carruurtayda baylahda halkaad ku aragtay. Waryaa, adoo futadaadi ka adkaan kari lahaa oo raganimo sheeganaya ayaad aniga carruurtayda leeda korso. Habarta, habartee, habartee, habartee. Kelmadda maama anaa qaatay, anaa madaxan saartay. Walaal, 50 jirna maihi, 40 jirna maihi. Liqoo qaado haddaanad iga weynayn walaalo, yaa waad ileeg tahay. Habarta waan shaqaystay intaad futada dhiibanaysay goosha Sanaagey, waan shaqaystay. Markaasaan awlaad aniga ilaa leeg dhalay, dhilayay dhiladu dhashay. Adiguna futadaadaad libaax ku daydaydaa adigoo nina. Oraa waan dhiiqaystaa, waan dhiiqaystaa, wax iga eeda darna ma jiro. Intaan sidii adduunka u dhiiqaysta noqoto adoo ninaana laga kaa kari lahay. Waraa oo maalin walbana falanqaynaya, falanqada soo ku dumar wax falanqayn jiray. Halkay rag wax ku falanqayn jireen? Waxay ninkan wax falanqaynaya dee ma 2025-ka ku noqo. Go to back Daahir Calasow, us muudka gal, dad baa wada hadlaye. Maad ilowday? Maad ilowday? Madax banaani baad qaadatay. Dee waxaad ku qurux badnayd qolkii Daahir Calasow ee us lagu odhanayay. Muudka yara gal, us muudka yara gal. Maad ilowday? Maad ilowday? Us dhila Sanaagay, muudka yara gal, dad baa wada hadlaye. Go to back Daahir Calasow qolkiisii ku noqo, anaa ku idhi. Waayo markaasaad akhlaaqad lahayd, markaasaad sharaf lahayd, markaasaad nin wanaagsan ahayd. Abuse-kii baad ku fiicnayd. Iminkaad doonaysaa TikTok inaad dumarka falaanqaysid. Dee maalin dhowna hoostayadaabuu falaanqaynba dee intuu soo qaato. Ilaa waxaan wax ka weyne annagu yaabnaye, waxaan wax ka weyne. Maalin dhowna dee hoostayadaabuu falaanqayn. Wuxuu yidhi waan dhiiqaystaa. War wax iga dhiiqa badan oo iga edab daran TikTok ma joogo, laakiin wax badan baan xeeriya, saasaan usii dhaafaa. Waraa aniga cidna ima qabato. Qabxaday, qabxaddu dhashayay, cabaysoy. Go to back qolkii Daahir Calasow us lagu lahaa. Us dad baa wada hadlaya. Aamus, muudka gal, muudka gal dee, aamus. Qolkii Daahir Calasow ku noqo ee lagu abuse jiray. Baastar oo baastar ku dhala. Annagaa buna yidhi carruurta, carruurta korsa, carruurtayda halkaad ku aragta baylahsan? Adigii baa futadaadi ka adkaan kari waaye. Halkaad ku aragta carruurtayda horea? Halkee Joogaan. War waxaan doonaan samayn lahayno, waxaan doonaan sidaa u qasi lahayno, waxaan doonaan saa u ololin lahayno. Waxaanu ixtiraamnaa awlaadda yarar halkaa ku jirta ee hooya nale ee maama nale. Oraa baastaree baasta ku dhalay, ishuun baanu kaa daawanaynaa. Wax badan baanu ka tanaasulnaa. Wax dhalinyarada bartaa ku jirta hooya nale, waxaad ismooda carruurta yare 20 jiradii maama igu leh. War ma carruurta yaryar 20 jirada ee maama igu leh baad ismooda, adoo gar iyo gafuur leh, aabbahaagii gafuur gafuur moordiga ahaa wase shuubaya shuubadu dhasha, shuubaya shuubadu dhashay. Ma carruurta yaryara maama ile baad mooday ismooday? Waraa markaad leedahay islaanta, waraa waan shaqaystay adeer. Taan dhalay 15-kaa sanaan ka weynay hooyadaa siilkeedii wase. Waraa da'na uma ciil qabo. Kelmadda maamana anaa madaxa saartay adeer. Habre iga waaweyn oo dhilooyina ayaa diiday maamadan aan anigu qaatay haddaba anoo yar oo shaqaystay dee. Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi dee waa aday kaa weyntay hooyadaadi gafuurka weyneed wase? Yaa kugu yidhi dee caruurtaada baxalkiyayso? War anugu maama waxaan u ahay oon islaan u ahay ka 20 jirkaa dee. Adiga iyo inta la midkaa midna uma ihidee. Yaa beentan idiin sheegay horta? Idinku gabadhan waa 80 jir iyo 70 jir iyo 60 jir. Yaa idinku yidhi dee? Ciddii idinku tiri noogu yeedhaan. Waraa waan shaqaystay. Intaad fuftada dhiganaysay baan shaqaystay. Intaad dabada dhiganaysay baan shaqaystay.